Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan salaam meel baa dunida daafiyada ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Barca oo gool weyn gaadhay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa kulamada la ciyaaray. Soo dhawaad saaxiibayaal, halka nagala socotaan waa Canbewi Channel. Subscribe, like, share noo saar, waa mahadsantihiin. Haddaan ku bilaabno kulamadii la ciyaaray, kulamada la ciyaar waxaa kamid ah Tottenham baa ciyaartay dhanka Premier League. Tottenham gool weyn bay gaareen, West Ham bay garaaceen. Marka Tottenham waxay soo gashay kaalinta afraad, sababtoo hatee Newcastle waa la garaacay, kaalinta afraadna way kusii jiri lahayd haddaysan Liverpool garaaci lahayn. Marka Tottenham waxay guuldaradii Newcastle u ahayd farxad weyn, sababtoo hatay kaalinta afraad Tottenham baa dib ugu soo laabatay. Newcastle marka kaalinta shanaad bay ku jirtaa. Marka heer Tottenham hambalya baa leeyahay. Kulanka kulankii ka horeeyay 4-1 baa waxaa ku garaacday kooxda Leicester City. Marka heer Tottenham hambalya baan leeyahay. Kulamada kale la ciyaaray dhanka sare haddaan fiirino, Napoli baa ciyaartay. Marka Napoli waa kooxda hogaaminaysa horyaalka Talyaaniga. Marka Napoli hambalya baan leeyahay. Horyaalkan iyadoo dhammaanba Napoli inuu koobka iska siiya wanaagsan, sababtoo hatay Napoli koox dhow ma jirto, guulista joog way gaaraysaa. Marka heer Napoli hambalya baa leeyahay. Dadka taageera Napoli madaxa furan baa leeyahay. Marka guuldarooyinka guuldaro hal kulan baa la garaacay, Inter Milan baa garaacday. Kulamada kalena laba barbaro gashay iyo waxay garaacday, guulooyin bay badan bay gaadhay. Heer Napoli hambalya baa leeyahay. Kulamada kale oo la ciyaaro kale waxaa kamid ah, kulamada kale oo la ciyaaro waxaa kamid ah PSG. PSG xala goolal ayay ku bilowday, kooxdii kasoo horjeeda waa lagu bilaawday, asaa laga bareejeeyey. Marka iyo laga bareejeeyey waa loo saaray. Kimpembe baa soo bareejiyey, 3-3 ka dhigay. Lionel Messi waxaa lahay badbaadiyaha PSG, sababtoo ahtay goolka faras baa ugu shubay kooxda. Marka heer PSG saama ku rabtiin horyaalka oo Faransiiska, ilmo yariisa iyo laba gool horteed bay ka daba keenayaan, asini saareen dee waxaa nasiibkoodii ku fakadeen. Heer PSG hambalyo. Kulanka labaadna Bayern Munich baa sugayso Champions League, hadday haraan Allah naashaa. Marka hambalyo waa leeyahay heer PSG, horyaalkooda ay guuleysteen. Marka kulamada kale la ciyaaraha kamid Manchester United. Heer Manchester United hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Hambalyo xatee ma soo koobi kara, sababta ahatay heer Arsenal iyo heer Manchester City wadna xanuuna kurdeen kuwa bood ciyaarta guuleysanaysaan. Reer Manchester United cimaamdiin ma haysan karo guulooyin sabjooga hadday qabato Arsenal ee ka warramayo taageerayaasha Manchester City. Su'aal baan weydiinaya: hadday Manchester United qabato horyaalka Ingiriiska, kofo iska dayay xateen baraaji xataa ina geli mayso, sababtoo ahatay heer Manchester United hadday hogaanka qabaan waa dadka macingadka waa la sheegaa kooxdooda, dad ku dhiiranaya inay sii xoojiyaan ma jira, inay dib u dhacaan lagama yaabo. Marka heer Arsenal shan dhibcood lay ka sareysaa Manchester United, heer City saddex dhibcood kaliya, kaalin saddexaad bay xigsatay ay xiratay. Marka hambalyo waa leeyahay, inkastoo ninkaas ay la ciyaarayaan koobka Carabao Cupka. Marka nasiib baa leeyihiin Newcastle, goolhayadii red card baa qaatay, kii kale inka hor imaan karo. Heer Manchester United xilli ciyaareedkan koob way qaadayaan, koobkuu noqdaba ama Europa League ama Premier League ama FA Cup ama kay hadda finalka gaareen, ciidaas kooblaan xilli ciyaareedkan bixi doonaan. Hambalyo waan leeyahay. Rashford baa xal cimaamtay oo ahaa xidiga garoonka, sababtoo ahaatee laba gool buu ugu shubay. Sancho bedel u keenay waa saddexdoo dhaliyay, midka saddexaad keenay. Hambalyo waan leeyahay Manchester United. Kulanka laga ciyaaray dhanka Spain hadaa fiirino, Barca xalay way guuleysatay, 2-0 bay ku garaacday kooxdii kasoo koox dhib badan bay xal wajaheen, laakiin qaybta hore ba shaqaysteen. Reer Barcelona hambalyo waan leeyahay meel baad joogtaan, sababtoo ahaatee sideed dhibcood bay Real ugu hayaan. Real badi waa lagaa daba badin heer Real. Marka gacmo gacanta taagtaag iyo taagtaag baa kasoo haray. Barca gamarka u dhigta waa la jabi, gadaal buu way guuleysanaysaa, hore way sii soconaysaa. Reer Barca hambalyo. Sababta waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaa share garaysa, subscribe isaartaan, ila garaysaan muuqaalka. Muuqaal ceynta kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.